Weynla loo qabtay, dareenkaaga bal ka waran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkii Kulmiyeen hore usugu Kulmiye oo aan maanta ku soo noqday iyagoo jecel, anigoo maanta xilaya oo xildhibaana oo maamuus iyo qadarin iyo si fiican lii soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Bal ka waran sida laynii soo dhoweeyey iyo xafladda laynii qabtay.
Aad iyo aad, waa xaflad aad u qaaliya, inkastoo rag culusna socdaan oo xildhibaanadii iyo dadkii ay doorteen oo ummadda matala yihiin, haddana xaflad si ugu qiimo badnayd baa lagu soo dhaweeyey.
Xildhibaanada kugula soo biiray maanta waa imse xildhibaan?
Shan xildhibaan wey.
Haye, magacyadooda noo kala sheeg.
Waxa weeyaan Axmed Siciid Kibaar iyo Cabdisamed Sheekh Ahmed Aamin, Nimco Axmed Cabdi, Nimco Cabdi Axmed iyo Cabdi Yuusuf Goolle oo ah maayar ku-xigeenkayga hadda jooga, iyo anigoo ah Mustafa Sayid Abubakar. Waxaanan halkan baaqu qadari aan fursadda uga faa'iidaysanaya walaalkaygii garabkay ahaanu ka soo wada baxnay ururkii Dalsan, Cali Axmed Yuusuf Mastar Cali Duulduul, inuu naga daba yimaado horjeedna uu cidlada isaga yimaado naga mid noqdo. Waxaan soo jeedinayaa qolada Kulmiye oon anigu aad u aqoon badan ugu leeyahay. Waxaan odhan lahaa reer Kulmiyow, dadka aynu ixtiraamno. Qof kastoo Kulmiye ka mida, Muuse ka soo qaad hankiisa, Muuse waan ogol, waa loo halgamayaa. Qof kastoo Kulmiye ku jira hankiisa iyo damiciisa ha loo ogolaadaan lagu tixgeliyo.